Quruxsan.
Ma maqla aniga balaagi geedi horta niyo dhaqan cusub baa TikTok kusoo kordhay.
Waan ku maqlaa Muxsino, sii daa, soo dhow.
Ma dhaqan cusub baa TikTok kusoo kordhay. Weligay ma arag maleelay soo qabo, duur bay soo qabo, waa markhaati. Halkaana laisku mehersanaya, waa dhaqan cusub wey. Cilmi soo qabtaan maqlayay, cilmi soo qabta, maleelay la soo qabto, duur boy baa ubax soo tuur, markhaatiyaashu maya de aroos noocaana inaad
Muxsino, markaan haddayna faraha isla tagnaa.
Weligay ma maqal oday. Anigu hadda oday baan ahay. Waxaan u malaynayaa 87 iyo 2 asbuuc iyo 3 daqiiqaan jiraa ma yiri.
Saan oda Saan oda kuma tiide.
3 daqiiqo. Geedii dhegeyso, taariikhda ma dhicin baan ku yidhi. In my history intaasaan jiro waa noolahay. Duur bay soo qabo, cilmi u deg, maleelay ubax buu soo tuuranayaa, waa markhaatiga arooska. Weli ma maqal dhaqanka noocaana. Allahuma najinaa, ilaah hana
Oo fiiri. Oo dadka
ilaah hana cadaabi.
Oo Muxsino, fiiri. Oo dadka hadda noo sheegaysa.
Maya de curadka wiyaa tee miyaadan qolka adigu fiiri, qolka lasoo duubaa la ii soo diray anoo shaqaynaya. Duur bay u deg, maleelay hadduu soo galay soo qabo, cilmi boos u bannee. Waxaa de noocaasa meher noocaasa weligay maarag brother. Qol baa dad soo qabsanayaan. Fiiri sharaf darrada iyo dhaqan xumada lagu leeyahay. Maleelay soo qabo waa markhaati, duur bay soo qabo waa markhaatiga labaad, cilmi u bannee boos. Allahuma najina inaa argacliya. Cilmigii Daaroodna meeshu saaran yahay.
Soo qabta qof ma loo dejiyaa?
Cilmigii Daarood baa saaran, cilmiga awiyaa la raadinaya dhaqanka. Walaa naclatullah caley. War waxaan dhaqan cusub oo uguba weeye. Salaamullah nabadoonina iyo waxqabad soo dhawaada kulligiin.
Xaashi iyo Balaag iyo dhammaantiin salaamada.
Waxqabadkii nabadoonka iyo Xaashi Cadda soo dhawaada. Bal sii daa waxqabadkow.
Maya, hadda dhaqankaas ugub yahay. Waxaan u jeednaa hadda TikTok waaye, laakiin dad muxtarama oo inta gacanta laga qabsaday oo weli xataa hadda lagu faano, lagu laandheereeyo oo meelo laga gala u jeednaa, oo weli xataa wax laga dhalay iyo wax oo ku saabsan hadda ku taajireen ba hadda faraqeen cusub socoto, taajiriin ku noqda xataa noocaas, micnaha warshado qabriga ka gada. Meeshan waaba TikTok, haddana waxaaba waa markhaati la raadiyaa oo Soomaaliya, laakiin waxaaba markhaati la helaa oo live aragnaba, live markhaati qof inta gacanta la iska qabsado yaa oo meel la iska qabsado, xildhibaan laga dhigto hore oo haddana Soomaali lagu landheereeyo. Marka in adeero baasha haddii diirka laga qaadayo, dad maanta lagu laandheereeyo oo dadka qaarkood ay ku laandheereeyaan oo markay meega qaataan iyo markay soo faradhaan, wallahi bilahi hiblaayaa naga dhalatay, inta gacanta laga qabsado waxaa meel la galay. That's reality waaye, no hard feeling. Marka in qof yar oo maanta
Hal qodob, ani hal qodob baa ka hadlayaa. Horta
Hiidka ku gaaranay iisug in adeero.
War maxaa hiidi? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nabadda waa kuu keenaa meega ninka hadda maysta waxqabadoo topic laga hadlaayo faham. Horta waxqabadoo topic laga hadlaayo ma fahan.
Topic laga hadlayo waa gabadhan, gabadha Abgaalka waxaa laga hadlaya oo maanta qolka saaran moo.
Siida haa.
Ha, ninaa wax ka ballaariya raba mogtahay, ninkana reerkiisaba laga ballaariyaa mugdo. Anaa tabaraacay. Fiiri, adoo dhiiqa leh dhiiqaha raadin, sababta haddii fashaq la siiyey midna waa tartiib, midna waa soo mugtahay. Annaga waxaa heennaan ku dhahay dad maanta ku laandheereehayo gabar xildhibaanad ah oo inta gacanta laga qabso ninka u kaamigiraha gurigiisa. That's reality waaye.
Ina arrin baa la falanqaynaya, de ninka waa dhooqaysanaya.
Muudgal.
Ala dhooqa kan dumarka caynaya muxuu ahaa? Balaago darag waaweyn baa nee.
Waxqabadoo fiiri.
No, arrin baa ninka na xanuunsan weyn gabdhuhu caynaya, anaa gabar caynay.
Waxqabadoo
War hadal leema dul maro waraa laba.
Waxqabada horta ma dhegeysan kartaa? Waxqabada horta inaad ma dhegeysan kartaa? Inaad yar topic aan ka hadlayna la soco, tumaalka iyo gabadh adeertaa oo Thailand ka hadlaynaa, waxba ha galgalan.
Maya, fiir, annagu hadda gabarna waxba waxaanu ku nihi taariikh TikTok ka dhacday oo maleelay uu ka yahay Markhaati,
Muxsin oo iidaa.
Haddii kale
cilmina uu ubax tuuranayey, Duur boona uu hoos fadhiyey.
nabadoonka sii.
May, fiir horta abti hadda
Niyahow, waxqabadow.
Markina waxa meesha yaalla ka hadal, gabdhaha waa caynis joojinaar. Meeshan dumar
Dad
Waxaa ka hadlay xataa korka.
Niyo hadalkana sii dee annaga, niyo annagana sii.
Laga ballaariyo ka ballaartaan kow dhiiqadiina soo tirtira. Everybody fiiri gabadha hadda ninki meelay soo saaratay, waxay tiri aniga waa imi walaal, waxay tiri aniga walaalkayaan wacaa, markhaataan u yeelaa, waa ismeersaynaa. Wax kale ma dhahday adaa ku weydiiyaa ma abtiyow?
Maya.
Balag bamba.
Maya.
Waxay tiri soo bax ina adeerow, ani ada xalaal isku nahay, walaalki walaayadda walaalkii ahaay Ingiriis joog, waa la wada hadlaynaa, diyaar mu tahay? Haa ma dhahay.
Hadda walaalka taleefon ma qaban, maamadina taleefon ma qaban, soo ku qabaa marka.
Isug, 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 adma ogin qaban.
Maba qabee balaagu, wax ma dhicin bada weliba baasha horta fiiri. Dhegeysta.
Horta way ballamay soo maha?
Marka aan ugu khasbin inaan dhooqaysano marka dee baasha xogaa yara waxay baan.
Horta geediyow, meesha nidaamaa jira mugtaa. Nin inuu gabar ka ballaariyo rabo, gabadhiisa soo asturo.
Maya, fiiri, gabar hadda tiri horta gabar hadda tiri aniga macnaha in la nikaaxsadaan rabaa, markhaatiyaan rabaa, macnaha hadda aniga gooni uma hayo, fiiri.
Geediyow, Abti waa salax mugtaa, arrin salax ma jecli.
Dhegeysta.
Fiiri abti, laba nidaam waaye. Markaa wanaag oo aad tahay, man ra'aa munkaran falliqayir biyadu. Markay tahay kow, ehelkaaga ka bilow, ehelkaaga waajib kugu eh. Hadda ninka meesha saaran inuu wax ka ballaariin rabo, in adeero gacanta inta laga qabsadaa iyadoo xildhibaanada la wataa guri la galay. Who's knows yow.
Waxaan hadda marka adigu aad dhegeysanaysa GB-ga balaagow.
Okay.
Waxaan muxuu yahay inaan arnaa gabdhaha caynaya?
Nabadoonka qaado, nabadoonka qaado.
Niyo anaa qaadanayo.
Waxa ciyaalka inaan fiiri qolkan qofka aan
Niyo anaa qaadanayo. Niyo meeshaan
Wax
minsab lahayn inaan noo keenin, qofkii wax aad u falanqeynaya u geenaa.
Okay.
Balaago.
Nabadoonoo qaado, nabadoonoo qaado.
Balaago saaxiibow, meediyaha waxaa jira dad ayaga wax dhegeystay, dad la dhegeysta moogtaa. Dadka wax dhegeysta haddaa kor keento inaad baasha way wareereysaa.
Siidaa, siidaa, bal topiga ka hadal.
Niyahow, ninkaa horta asagaa yarka waa laisku haystay. Dad dhahaya waa Majeerteen, waa maqlayay si lamida dad dhahayay waa qolada sabeynta qaadatay ilmaha markay dhashaan ii sheeg maxay ahaayeen, yaxar, yaxar miya, yaxar waaye waa la dhahayay. Iyo hadduu ninkaas nin yaxar yahay, ani si hiraabeysana u hadlayaa oo nimankii Daarood wiil yaxara gabadhayadii siiyeen, arrintaas qoraa kasoo furan. Ha yibir, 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 ninka waa yibir aa la yidhi. Marka nin yibir ah haddii qolyihii Daarood soo qabteen ee gabadhayadii u guuriyeen, waa noo tubaraaceen, meegeena noo qaateen. Arrintaa inaan qolol kasoo furano oo aan Daaroodka u daadanaan qabaa aniga, ma garata. Ninka qabiilkiisa horta inuu Daarood yahay oo Majeerteen yahay ma la hubaa?
Oo nabadoo ninku Daarood maba ahaanba miya?
Ninka yibir waayaa la yidhi inaad
Eber waa marka Daaroodka marka inaan hadda qol kasoo furano waa.
Ninkaan ninkaan Horta geedi waa kaa dabageeyo. Horta ninkaan nin Daarood oo Majeerteena.
Arrintaa inaan qol kasoo furano Daaroodkii macnaha jaanis lagu heleen nin yibir gabadhayadii siiyeen, ma garata.
Horta kaa dabageeyo. Nabadoona horta nabadoon abdiidan kaa dhigo. Horta nabadoon abdiidan kaa dhigo.
Siidaa siidaa.
Ninkaan nin Daarood oo Majeerteena ma ninkaan tumaal baa lagu sheegay. Tumaalkiisa ha caddaysta. Sargaal oo ku salaama in adeer. Topigan ku socda waxna fahma. Ninkaan nin Daarood ha ku ordina, Majeerteena
Waxaan ka hadlayaa nin tumaal ah, in adeer nin tumaal ah in lasoo qabto oo gabadhayadii dee lagu meheriyo, oo xitaa meherka nidaam iyo system iyo qaab uu lahaa jiray, waa loo gogol fadhiisan jiray gabadha oo TikTok live laga meheriyo. In adeer arrintaa waana loogu tabaraaca, ma garata. Baraago reerka adaa curda waa Hawiye, Geedi waa joogaa, aniga waa joogaa, xaasha kama marna.
Maya ninkaas ninka fiirsha Dhegeysta baasha xamaynina baasha Baasha xamaynina.
Arrinta inaa ka dhidhinay mudantaaniyo.
Ninkaan nin Daarooda waaye, nin Majeerteena weeye, waana nimaan la xidhiidhnay. Fiirsha, dhegeysta, dhegeysta. Hadduu xidid nala yahana waxa weeye Majeerteen ahaanu noola xididay. Dhegeysta.
Waa kaa qaaday Max King, soo dhow.
Catooshba gabdho Saleymaan ka ballaariyey, maxaa waay? Catooshba gabdho ka ballaariyey, ma nasaba Catoosh share.
Fiirinayo meeshaan marka balaago meesha waa waalatanayo.
Oo gabdhaha caayay.
Xaasha, xaasha intuu qaado.
Meesha waa waalatanayo balaago.
Aniga siiniyo.
Maya fiirsha.
Ninkaas si dhegaysanaya xitaa dhacaynayde.
Fiiri waxa meesha fiirsha.
Geedi, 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 nabadoon naga aamusa, xaasha hadda qaado.
Horta niyo waa idin salaamay dhammaan dhalinyarada meesha saaran, Muxsin iyo ninka la yidhaahdo Nabadoon Qorshe iyo Geedi, dhammaan waa idin salaamayaa Black. Horta niyo meesha waxaa meeshan looga hadlaa
Waa kaa qaadin adeer, soo dhow.
Ha, waa wax TikToka ka dhacay. Gabadhana hadduu ninku qabo ha laigu mehriyo ma dheheen. Nimankan Abgaalaan rabaa anu marka inaan la hadlo oo tolkeyga oo anu dadka aan u xigo. Markii Hawiye laga tago heraa baa islanaha aniga iyagu. Nimayow, dadka waxa aan ku cayna ma leh. Abgaalow, isxalliya. Gabadha intaad u tagtaan oo dad u dirtaan, gabadhu dhaqaalay u baahan tahay, gabadhiina asturta, wixii ay u baahan tahay siiya, oysan ahayn meeshaan digdigta kala taga iyo qaylada iyo gabdhaha islaamada caayaysaan. Hadda ninkan ee waxqabadka u qoran tahay, isagoo ninkaan Muxsina raba inuu mataqaanaa hadal ku xumeeyo oo gabar Saleebaana ku xadgudbaya. Marka nimayow, meeshaan waa TikTok, waxbaa la falanqaynaa, cid isxaan loo samaynaa ma jirto. Haddii banooni inka dhasho oo mataqaanaa faawul inku helona, faawulka sida uga soo noqon lahayd la rabaa, laakiin inaad dadka ku indha caddeydaan aqli noqon mayso. Meeshaa wixii ka dhacana wax qurux badanna ma ahayn, Hawiyena kuma qurxana, Soomaalinimana kuma qurxana. Midda kale, Abgaalna waxaan ka rabaa in Madhibaanya annagu aan isgeyno markaa heraab nahay. Hadday noo bilaabayaan ayagaa la rabaa in ay mataqaanaa maanta ama ay diidaan ama sharciyeeyaan. Nimayo Abgaalo, aan u fariina idin diraa, dadkan iyo qolalkan inta ka tagtiin, gabadhaan xalliya, arrinteeda damiya.
Guri geysta, dhaqaala siiya wixii ku filan. Abgaalaatii qofkii ka xoola badan male, laakiin inaad difaac nafsiyan hoo beena aad dadka la dagaashaan wax ka soo baxaa male niyow. Wixii meesha ka dhaca waa la falanqaynaya.
Markii Black Mamba idhi, markii idhi inaad idhi baasha meel beena ku haysan mugta baasha runta laga sheegaa, sax waayo, fiiri.
Adi madax maa la adahanayahow, dadka hadalka sii meel maa la qaadanaya, dadka dhan wada sheegaya.
Maya, Black Mamba buufin buu cabayaa miya? Waa maqan yahay.
Ah, waa ladinka ballaariyaa weli.
Sargaal siiniyow.
Ayaan samihii baa.
Sargaal sii hadalka.
Warniyo balaag ma maqlo, balaag ma maqlo, waa joogaaye.
Waa taariikh wey, ayaan samaa ninkii koowaad ee libax diraa, waa taariikh wey.
War balaagow, balaagow hub ka dhig, balaagow hub ka dhig, balaagow hub ka dhig. War jooji, jooji, war jooji, tali jooji. Horta topic aniga la dhiiba, aniga markaan iskale, aniga iskale horta
Balaagu 3 bil buu aruurinaya libaaxaas miya?
War balaag waa nin laandheera, ninkan waa ninka Bakaaraha iskale, ninkan aqoon mali ninka la yidhaha Muxsinow.
Balaagu. Waa saaxiibkeyga, waa saaxiibkeyga.
Horta arrintan la falaqaynayo, horta arrintan hadaa waxyar ku socdo, horta gabadhaan ninka odaga ahaa maantay anu waa dhegeyst arrintiis. Horta gabadha ninku wuxuu yidhi waa qabaa, ama ogaada ama ha ogaani, gabadha wuxuu ninku waa qabaa. Anugu gabadha qudbisiraan ku qabay, maantana inaan dhammaystiraan rabay oo arrinta walaalkeed iyo wax weydiiyo. Arrintana waa lagu adkeeyey, gabadhaana ay la joogtaa sida caadiga. Horta niyow gabadhaanu gabar kaam ku jirto waaye. Waa ogtay Yurub marka qofku joogto oo kaam uu ku jiro, qaylo iyo buuq iyo qof saamaleyle lagama ogolo, dadka waa la jiifiyaa. 10-ka haddii la gaara habeenimo dadka waxaa lagu yidhahdaa jiifta. Gabadhaan dee ma rabta in la jiifiyo, waxaa weye qof waxaa weye TikTok joogta oo baraha bulshada ku jirta, inay jiifatana dooni mayso. Gabadhaan markii la waday oo talkeed u yimid oo Amoore iyo gabar kale oo Suusuliya u yimideenna, waa la waday, gabdhaan loo geeyey inay la joogtaa la damcay oo macnihi ay iskala joogto, leefkeed iska soo gasho dekan. Waxay ku tiri: "Niyow, anigu qolaan kaligay rabaa meesha hotel, qol hotel camala baan doonayaa oo kaliga berfaad ii go'an." Dee waana ogtay Yurub arrimaha noocaas hotel in la baxsho maalin kasta lagama bixi karo sida caadiga. Dee gabadhii waa la hey waayey, ninkaana waa u timid, ninkaana saaxiibkeeda wuu ahaa oo kolley waa isku shushubtaan. Gabadhaanu ninkay rabtay la joogtaa maantay. Marka anu Balaag iyo ninkan Muxsin iyo waxaan leeyahay no, gabadhaas ninkeedii la joogtaa, gabadhaanu waanu geeyaa ninkaasu tumaal dooraba ha ahaado, tumaal kulaha Jamaican baa gabdhaha Soomaalida guursada. Tumaalku waaba nin Soomaaliya oo shanta salaad dukada oo Soomaali nala ah. Marka nin yahow, anu waxaan dhihi lahaa gabadhaas ha laga haro, ninkaana ha loogu faatixeeyo, hana la siiyo. Anu waxaan ka baqaa laakiin beri ka maalin in intay soo dacweyso xabsi asiga loo dhacdhiciyo sida caadiga.
Horta bismillah, horta niyo mid baan saxayaa.
Marka Si toos.
Sarkaalow Landheer, horta mid baan saxayaa.
Sida.
Niyo annagu wax general aanu ka hadlayna, gabarna maana falanqayn. Anigu arrinta aan la yaabay oo media ku arka waa dhaqan uguba weeye. Waxyaalaha walcayaadu billaah in la caddeeyo weeye. Wararka qaarkood qiira jabaanku ma fiicna, taariikhda kama dhicin. Koofiyad ii soo dira, xalwad ahaan baan u cunayaa, number one waa qoray. Maleelay soo qabo, markhaati buu noqonayaana waa qoray. Cilmi baa ku jira gastigana meesha waa ka qoray. Fiiri, duur boy baa soo socda, qol meel u banneeya. Fiiri, blue makeup baa soo socda, asagana waa sharfan yahay, waa ballaaranayna. Dhaqanka cilmigii Daaroodna uu kor saaran yahay.
Lacala ku dhahay, lacala ku dhalay.
Markhaati dadkaa ma galaan, dadka markhaati aroos ma galaan, cilmigii Daaroodna kor buu saaran yahay. Marka anagu waxaan oran karnaa waxaa meesha ka dhacay dad dhallinyaraah oo la takooray baa iskugu tega meesha. Annagu gabadha u gafi mayno, dadka kalena u gafi mayno, laakiin taariikhda TikTok maanta qormatay dad aan la salaamin baa markhaati galay. Brother, gabadhaas waxba ka sheegi mayno, anagoo gabar Soomaaliyeed wey, una gafi mayno. Wixii meesha ka dhacay baanu marka annagu falanqaynaynaa oo realityga intaas un weeye, brother. Laakiin wixii meesha ka dhacay arrin ceebana meesha ka dhacday.
Cilmi iyo bulmaga maxay qabanayeen?
War halkaa ma ka qaataa, Muxsino? Bal ii soo
Midda afraad oo kasii daran, nabadan qorshe waxaa ka daran Fridaydii buu meherkii dhacay oo meesha magaari baa la kaxaynaya test drive. Mondaydana waxaa la qaataa license-ka, Fridayna waa la baranaya baabuurka si loo kaxeeya miya? Dhaqanka noocaasa xagee buu ka shaqeeya?
Sheekada Fridayda niyo anaa aad u fahansan. Fiiri sheekada Fridayda, Muxsino, Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
War waxaas dhaqan gobeedna maahan. Maxay tahay drive testiga Friday la kaxaynayo, warqadda ogolaanshahana Monday la qaadanayo?
Fridayda fiiri, sheekada Fridayda anaa kuu sheegaynayo, dhegeyso.
Soo dhowo, soo dhowo, cos cos weyn, cos weyn, soo dhowo.
Gabadha smart gabadha Gabadha waa smart.
Waa dhawaa, islaam
Maadaama ay muddo isbuuca wada joogeen, waxay qiil u raadinaysay si legal ah maa ku wada joogtaan, illegal maa ku wada joogtaan, maadaama waxay cadaynaysay marka dad aan sharci darro ku wada joogin inay ahaayeen isqabeen, dadkaana laga gadaya barnaamijkaas.
Shaashadii garaac, shaashadii garaac.
Ma garata? Jimcadii ismehersanay aniga iyo adiga iyo dadka daawadayaasha ahaa laga gadayaa, ma fahmaysaa? Hadhow si qiil looga dhigto dad isqabo wada jooga inay ahaayeen, laakiin meher hadda ka hor inuusan dhicin aniga aaminsanaha, ma garata? Laakiin barnaamijkaas mid laga soo shaqeeyey oo dadka dhegeystayaasha ah laga gadaya in laysqabay oo qaab ayadoo laysqabo xalaal laysku yahay lagu wada jooga, qaabkaas dadka laga gadaya.
No no
Laakiin wax guuri iyo wax mehera hadda ka hor ma dhicinayo.
Halka aan ka qaata nabadoon.
Waa kuu keena, next, next waa kuu keena.
Hay hay.
Tiir la cuskadaa laga dhigaya, laakiin wax mehera hadda ka hor niyo ma dhicin. Ani saasaa aaminsanaha, ma garata?
Maba dhicin, meher ma dhicin, danaagista qaado saaxiib sida.
Adaa ismehersanay gadayaa, ma garata, waa la isku indhasarcaadinaya.
Horta madaxweyne madaxweynaha ciyaal Xamar Haa, madaxweynaha ciyaal Xamar Black Mamba, the one and only of Salama iyo Dhammaantiin.
Soo dhow soo soo dhow Lander, soo dhow.
Horta meeshaa mucjisa ka dhacday saaka. Dhaqanka aan arkaynay dhaqan qurux badan ma ahayn. Nin magaalada Xamar lagu soo dhoweeyey, beel sharaf loo Soomaaliyeed soo dhoweysay, inuu ugu falceliyey qaab aad u fool xun oo tubaraac dhaqan xumo ah, tubaraaci midgaanta iyo tumaashan hadda la sheegayo. Horta waa wax ceebay ahayd. Teeda kale, arooska saaki hadduu aroos yahayba, arooska tumaaladu ahaa oo Soomaalida laga xishoon waaye, oo dhaqanka bini'aadanimada la fiirin waaye, oo weliba meel public ka dhacaya, hooyo ma joogto, aabbo ma joogo, waxa la leeyahay horta waxyaab lay ahayd. Marka Muxsin oo arrintani idinkaa sabab u ahba, dadka Daarood TikTok ku matalaa sabab u ah. Sababtu waxay tahay shalay idinkaa dadaan Daarood ahayn Daarood nooga dhigay, good Soomaaliyeed nooga dhigay, madaxweynihii Daarood idinkaa ka dhigay. Maanta marka waxa ay samaynayaan waa dhaqankii tumaasha waay. Ceebtii marka idinka idinku soo noqonaysaa. Dadkii aad nagu soo dhisteen baa hadda dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii ragga iyo dumarka markay isdoonanayaan u gefay oo ku ciyaaray. Marka aroos ma dhihi karno waxaas, waxaan dhihi karnaa dhaqan xun oo ku faafaya bulshada Soomaaliyeed, waana in laga hortago. Hadda dadkii shalay wanaagga iyo gobonnimada ku soo dhoweeya dadka qaar magaalada Xamarna in qaab gunnimo ah loola dhaqmo oo loogu tubaraaco, ayagaa u sabab ah, gacantoodana isku geysteen. Halkaana dib ha ugu noqdaan dadka ay soo dhoweynayaan, marka hore ha iska baaraan. Marka madaxweyne, falanqada noo sii daaya, laakiin muhiimadda waxay tahay waxaan yaan la buunbuuninin. Tumaal haddaad nagu soo dhistaan oo aad shaarood u samaysaan oo aan meel walba ku falanqeenno oon buunbuunino, dee hadhowti nin walba walaashii tumaal baa guursanaya. Bal waayahaye, yaa sabab u ah? Marka halla iska ilaaliya waxa noocaana, yaana lagu soo dhisin. Waana ka baxay.
Okay, tigay soo dhawow. Cos weyn ma joogtaa?
War waa idin salaamaya dhammaan akhyaarta meesha saaran.
Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Hadalkaas Hadalkaa laysoo hordhigo.
Waa kuu keenaa tigayo.
Si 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 ma iga hormari, iga hormari, si si.
Okay, tigay soo dhawow siida.
Aad bal Black Mamba qolka aduu kuu furan yahay. Dhammaan ragga akhyaarta meesha saaranna waa salaamaya. Dee barnaamijku waa iga horreeyey. Bal hawshu dee waxaa qolku iyo toobigan uu ku saabsan yahay, bal horta hala i update gareeyo insha Allah. Ma hambalyaa ka socota, ma wax kalaa ka socda, ma tubaraac baa ka socda, ma bal sii daa.
Walahi maambo inaad rasii marka aniga marka isii abto marka.
Ha, laakiin ninkaa topic inuu la socdo ramuu fasire.
Waxaa ma loo fasiraa topic wuxuu ku saabsan yahay gabar Abgaala oo nin Tumaala oo guursa ku saabsan yahay oo loo tabraacayo mudlig.
Aad iyo aad, bas bas bas, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Waa fahmay hadalkaanaa iskale jawaabtiisa marka inaad
Meesha Abgaal
Okay, jawaabta waa lagu keenaa, wax qabadoo qaado.
In Abgaal u tabraacda ma isku tagto. Horta fiiri. Waxa waaye majadho qabo marba midaa qaawan adeer. Anaa hadda kuu sheegay budareed marba midaa qaawan. Annaga taariikhdan waana soo marta, waxaana soo maray nin la dhahaayo maxaa la dhahaa Catooshare inta gabar gacanta ka qabsado meesha horgeysana soo maray. No hard feeling. Waxaana soo maray in gabar dhan xildhibaanad ah nin Yahuudi inta iska qabsado guri iska geys iyadoo ilma iska leh. Wallahi bila nina qabo. Daasee faktaan ka hadlaynaa mogtahay. Dadka marka fiir hadda gabadheena horta muud gala dee waxba idinku noqnoqsanaya. Gabadheena marka annaga sax waaye, waa gabar TikTok joogto waaye, waa gabar xoogaa wax kasii yihiin, hoosheeda way wadataa. Waxayna maanta tirin inaan walaalkayaan wacahaahe bal aan ismeersano. Marka markhaatiga dadka ahaa iyo waxa la raadinaya dad muslimiinayba ahaayeenba, laakiin waxaa haynaa dadaan markhaati lahayn oo ayagoo caruur lagu ogaa oo nin lagu ogaa oo xaas lagu ogaa ay inta ninka ka tagtay carruurta iska watay nin iskala degtay oo u kaambigareehay campaign u ah campaigner. Fiiri marka dadkaasaa marka maanta waxay rabaa inay dhiiqa ka sheekeeyaan. Wallahi adduunyo hoogto waay. Waxaa marka isweydiihaynaa iyo waxay rabaan dadka Catooshare gabadhooda inta wata meel iska geysta, waxay rabaan inay wax ka sheekeeyaan. Marka hor waxaan waa lasoo wada maray inaad waxaan waa lasoo wada maray. Annaga teeni waxay ku fiican tahay waa mid TikTok iska dhex joogto waayaba, laakiin dadka noogu laandheerahaya ee heliyeyga ay u tahay ee markay meega qaadaan dhaa wallahi bilahi senataradaas aan leenahay war nooga jawaaba senatarada inta gacanta laga qabsaday ninka campaignka campaigner ku ahaa oo Yuhuudiga iska watay oo guriga geysta, ka jawaaba taas. Ma ninki tan nin muslim raacdo, tan nin muslim laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah u dhahayo shahaadaha ay raacdaba, waxay raadisaba niman oo markhaati oo muslimiin ay raadsaba. Like what's about you? Ah, ka jawaaba. No, nobody ka jawaabi karo. Inaad anigu waxaan taaganahay ninaa ciila ninaa ciilay ayaan taaganahay. Waa la iska tabaraaci karaa, laakiin markaa meelaha qaar aad tabaraacayso, kow adiga dhiiqadaada soo meelay. When you are dhiiqada aad soo meelayso oo wasaqda adiga aad leedahay aad iska soo dhaqdo oo adoo nadiif ummadda soo dhex gasho, you come falaqay. Laakiin dadka gabar maanta falaqay waa dad maalmo ka hornay ayaga wax lagu bilbilaa aan aragno oo idaacadaha ay wada taagnaayeen. Fiiri.
Gabar taagan baa war aniga ninkan waa i guursaha, ama madhibaan ha u ahaado ama midgaan ha u ahaade, laakiin yaa daran hadda intiina meesha dad muslimiina tihiin, Ilaaha idinku dhaarsheen, ninkaas maanta aa ka qaylaysaan iyo nin yahuudiya walaashii yaa u doori leedeen? Nin oo Ilaahay dhahay ama nebiga dhahay maalba hala naclado ay gabar naga haysta inaadan oo xildhibaanadoo laandheerad ah yaa oo sanatarad ah. Dadkii markii ay ka dhalataan waxay rabaan inay gabar baarka sare ka dhalatay oo ahludiin ah oo mudulooday inay u tabarracaanay rabaan. Ayagana dhiiqadooda ma oga. Waxay ku dhahayaan marka bay meesha xanuun waayo, wajaanta iga daa lidinka daymaayde, waana la tuuri karaa bis, laakiin usha ma lidinka dayayo. Micnaha fiiri, markaa wax u tabaraacayso iyo markaa wax kala hagaajiyayso waa two difference between, waa wax weyn u dhexeeyo. Waxaa u dhexayso markaa wax hagaajiyayso si asluub ah nidaamsan oo hadlaya maamo in adar waa lidiin sheegay dhaawic inaa lidiin sheegay gabadha wiilka hiraab qabay ee iyadoo meher aan ku ogeyn inta layska wata aabeedna dhiikarka ugu dhintay aan ognahay oo guri layska geysto, ninkii yuhuudi geysto kaamigarka ka jawaaba, nobody ka jawaabi kara ma leh. Gabadha oo Catooshara oo wata ka jawaabi kama jawaabi kartaan. Catooshara jareer waa kenna waxa waaye waaba nin xoogaa oo toban jiljilcan. Marka intaada tabaraacina is ilaaliya horta kow, is ogaada. Qofka waxaa fiican inay iida hoos isku fiiriso ee dunteeda ee fiiriso ee iida ee is ogaataa fiican. Oo dadka maanta annaga raba inay Ilhaan gabadhan maxaa la oo hadda ay qolka soo furtay ay ka hadlaan inaad waa gabar tiri aniga ninkan waa i qabaa. Okay, hada markhaati baa kitaab ku dhartaa waa maya. Adiga ma waxaad dhihi kartaa walaalkii aan la hadlaya tiri inaan isguursan rabnaa inta bal Ilaahan nooga jawaabo idinka gabdhihin meesha lagu guursan noo keena noo baar keeni kara male. Inaad rabo markhaati markii la rabana waa gabadha ehelkeeda iyo wiilka ehelkiisa laga rabaa iyo wadaad. Maalintay meesha soo istaagaan dhaan annaga waa isqabnaa, taasa aaminaynaa dee. Markay dhaan walaalo annaga waa isqabnaa oo mehera dad isqabaan nahay, taasaa annaga naga dhexaysa. Laakiin idinkoo dad aan ognahay oo micnaha waxay maanta baraha bulshada ay ka yihiin iyo gabdhahooda waxa lagu sameeyey aan ognahay iyo meelaha ay wada taagtaagan yihiin, ama waxaa rabtaa inaad wax aad wax ku rixdaan oo aad dhahdaan aad falaqaysaan oo dhahdaan waxa waaye dadkaas bal.
Waxqabadka soo gaabi.
Waa soo gaabiya.
Ninkan xayo xayo maanta hore dhegeysan mayne.
Mudgal de mudgal mudgal ha Ilhaana laga hadla wax.
Soo gaabi.
War Ilhaan iyo gabadhan kama isma dheer, ogow taas. Gabadha oo qaba maxaa la lahaa Catosharne iyo gabadhan kama isma dheer, taas ogow. Inaa ogaato salaa u gaarsiiyo Catooshare gabadhuu qabay iyo wiilka Catooshare wiilka wax isma dheeraan, waa laba wiil oo Soomaaliya. Taas marka mudgalamka waa kusoo gaabiya. Gabadhan inaad waxaan rajeeyaynaa inay mar dhow soo gasho baraha bulshada qolkeeda soo furato iyadoo xalaal wiil ninkeeda iyo qabqabteeda ay dhacayso. Dadka dhaawacana dhaawac inay soo ogaadaan dhihi lahaa waan gunadan kale.
Okay, tigayo soo dhow sida.
Aniga horta aad baan idin salaamayaa. Waxaan maqli jiray wuxuu yidhi afkana waa yaqaan alla siiqaad, afkana waa yaqaan waana ka agnaan buu yidhi, Soomaaligana waa yaqaan waana ka agnaan. Kun toobig buu horta isku khalday qofkaan. Catoosh balaayo, maxaa aniga Catoosh iga galay? Balaayo kun toobig buu saa isku dhexgeliyey, waxbuu saa isku walaaqay, waxlee cajiin waxlee ka soo baxay waa reer xamarkii de, waxlee cajiin waxlee ka soo baxayuu wada. Aniga maxaa Catoosh iga galay? Catoosh waa jareer, jareer Cismaan weeye, adiguna Abgaal Cismaan baa tahay. Hadduu gabar kaa kaxaystay maxaa naga gala annaga? Catoosh gabadhu kaxaystay annagaa war hayna. Gabar sanatarada oo laandheerayo sanka saa u taagaysaad afaaraheeda gashay Ilhaan Cumar. Horta gabdhaha ma jeerteen, iyagaa ragga guursada, iyaga lama guursado. Gabadhaas waa laandheere, mid xun oo kurtuna.